Ciidamada booliska gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Maxamed Faarax Nuur, ayaa ka warbixiyey kiis dil ah oo saaka ka dhacay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Islamarkaana waxa uu sheegay taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer inay gacanta ku hayaan qofkii geystay kiiskaasi, islamarkaana bulshada gobolka Togdheer iyo sidoo kale dadkii uu ka soo jeeday marxuumkan geeriyooday ugu baaqay inay ilaaliyaan amniga kana warsugaan gacanta dowladda.
Wadaago bulshada Burco, gobolka Togdheer, gaar ahaan caasimada gobolka Togdheer, in saaka saacaddu markay ahayd 9:30 subaxnimo ee gacan ku dhiig leh Mustafe Axmed Cali oo 48 jir ah inuu ku toogtay suuqa dhexdiisa marxuum la odhan jiray Cumar Cabdi Faarax oo 46 jir ah. Kadib markii naloo soo sheegay, islamarkaana ciidanka uu ka howlgalay muddo ugu dhowdhow meelaha ilaa iyo 30 daqiiqo inaanu ku qabanay gacan ku-dhiiglihii, islamarkaana aanu ku hayno gacanta booliiska, horgeyn doonana sharciga. Marka wuxuu ku dilay baastoolad, baastooladiina gacantaanu ku haynaa, sharcigana waanu marinaynaa. Eheladii marxuumkana waxaan leenahay Ilaahay samariyey baan haydiga siiyo, jannada Firdowsa Ilaahay maaragtay ha ka waraabiyo. Waxaan leeyahay isdejiya, gacanta baanu haynaa, sharcigana waanu marin doonaa insha Allah. Sidaas baan ku wargelinayay. Waxaan leeyahay gobolka Togdheer ha siiyaan gacan ciidanka booliiska, kolba waxay uga baahdaan iyo wixii xooraana. Dad badanoo noo sheegayna way jiraan aarowgii ninkuu ka baxay. Kuwaana waxaan leenahay 100% halkii uu maray iyo qaabkii ay noo tilmaameen waanu ku guulaysanay, gacanteedaan ku haynaa, sidaas baan la socodsiinaa.
Maxamed Cabdi, telefishinka Badda Cas, Burco.